Marka daraasadan waxay imaatay xilli ay dhalinyaro badan oo conflict xataa uu jiray, oo waxaan ognahay waxay ku soo aaday ku sameynayeen inay helaan views badan, laakiin at the end of the day dagaalo ayaga dhexdooda ee dhex marta, qaarkood xabsi ay galeen.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha sanadlaha ah ee cilmibaarista, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Caalamiga ah ee Daaha. Shirkan waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda isgaarsiinta, xafiiska ra'iisul wasaaraha, aqoon-yahano iyo sidoo kale cilmibaarayaal Soomaaliyeed. Shirweynahan waxaa lagu soo bandhigayaa ilaa iyo 13 cilmibaaris, kuwaasi oo looga hadlayo waxbarashada, dhaqaalaha, teknolojiyadda iyo sidoo kale siyaasadda. Ugu horeyn waxaa ujeedka shirweynaha ka hadlay Dr. Bashiir Abuukar Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xafiiska cilmibaarista ee Jaamacadda Daaha.
Sanadkii ugu horreeyey oo 2021, markii jaamacadda ay bilowday cilmi baarista inay u qabato shir la isugu yimaado, waxaa lasoo bandhigay warqado ama research papers gaaraya ilaa 16 research paper iyo laba dood cilmiyeed. Sidoo kaleeto sanadkii 2022 waxaa lasoo bandhigay ilaa cilmi baarisyo gaaraya 20 cilmi baaris oo qaybo kala duwan oo cilmiga taabanaya. Sanadkii xigay oo sanadkan ka horreeyay, 2023, waxaa lasoo bandhigay ilaa cilmi baarisyo gaaraya 16 ayagana. Sanadkan hadda aan joogno oo maanta aan u madlan nahay, ayadana waxaa bixi doona, hadduu Alla idmo, ku dhowaad 13 cilmi baaris iyo dood cilmiyeedyo.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Caalamiga ah ee Daaha, Injineer Daahir Axmed Xasan, ayaa sharxaya qeybaha ay ka kooban tahay cilmibaarisyada sanadka lagu soo bandhigayo shirweynaha afraad ee cilmibaarista ee Jaamacadda Daaha.
Cilmi baarista maantay dhowr qayb ayay ka koobnaa doontaa. Qaybta ugu horeysa waxay noqon doontaa cilmi baaris la xiriirta environmentiga ama deegaanka, oo panel yeelo doonta, dad kawaadirana ay wax ka soo jeedi doonaan. Qaybta labaad waxay noqon doontaa qayb la xiriirta teknolojiyadda iyo businesska, siday falgal iskula sameeyaan. Qayb kale oo cilmi baaris la xiriirta qaanuunka iyo sharciga ayaa iyaduna jiri doonta.
Guddoomiyaha Jaamacadda Daaha, Dr. Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ayaa madasha ka sheegay in cilmibaarista ay muhiim u tahay aqoonta bulshada. Waxaan ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan cilmibaarisyada lagu soo daabaco joornaalka jaamacadda.
Dhammaan marka waxaanu ka mahad celinaynaa runtii baaxisiinta halkan inoogu soo bandhigi doona culumta aanu ka wada faa'iidaysan doono iyo wakhtiga ay ku bixiyeen iyo juhdigooda. Waxaad garanaysaana runtii dalkeenna Soomaaliya aad ayuu ugu baahan yahay researchyo fara badan in laga diyaariyo, maxaa yeelay dad badan oo ajaanib ah ayaa waxay ka sameeyaan dhaqaale aada u ballaaran waxaan qiimo lahayn, research aan qiimo lahayn ama annagu aan iska yasaynaba oo waxba aan noogu fadhin ayaa waxay ka diyaarinayaan hanti aada u fara badan. Innaguna waxaan isaga jirnaa khafla oo waxaanu iska nahay dad uun iska socda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo si rasmi u daafuray shirweynahan ayaa ku bogaadiyey Jaamacadda Daaha sida ay mas-uuliyad iskaga saareen fursad siinta cilmibaarayaasha Soomaaliyeed, kuwaasi oo cilmibaaristooda xoogga ku saara caqabadaha ka dhex jira bulshada Soomaaliyeed.
Cilmi baarista la sheegaya mashaakilka waaweyn oo adduunka haysta keliya ma waxa annagana haysto yaryarka. Haddaad xallisaan ood ka hadashaan, wax badan baad ummaddan u qabateen. Sideedaba qof walbaba tabartiisa inuu tallaabsadaa laga raba. Annaga mashaakilka annagana haystaa iyo kuwa adduunka haystaa isma leh. Yacni hadda adduunka duruufaha ka jira iyo dhaqaalaha yaalla intaba ma yaaliin. Annagu hadda weli waxaan maraynaa dadka see faqriga looga bixin karaa. Weli waxaan maraynaa see xabadda inaan isaga dayno dadka loogu sheegi karaa. Qof Soomaaliya inuusan qof kaloo Soomaaliya dilin, dhibaataynin, qabiil ku dilin ama diin ku dilin. Masaajid qof ka soo baxa qofku inuusan dilin see loogu sheegi karaa? Waxaan isleeyahay waxyaabaha basic oo researchka laga rabo mushkiladeena yaryarkaa waaye.
Qaar ka mid ah cilmibaarayaasha Soomaaliyeed ee sanadkan cilmibaaris ay sameeyeen ku soo bandhigay shirweynahan ayaana la hadlay.
Sanadkan waxaan uga qayb galaya ama mawduucan uga qayb galaya waxay tahay mawduuc bulshada muhiim u ah, kaasoo la xiriiro saameynta uu ku leeyahay waxa loo yaqaan musuqmaasuqa.
Budgetka ama miisaaniyadda dowladda marka ay isticmaalayso, anigoo fiirinaya institutiono gaar ah oo ka mid dowladda, sida gobolka Banaadir oo kale, aeroboortka iyo dekedda. Qaybahaas ayaan sanadkan xoog saara, insha Allah.
Ujeedka cilmibaarista maxay tahay?
Wallahi, ujeedada guud ee cilmibaaristan u sameeyey waxay ahayd keliya inaan soo muujiyo muhiimadda ay leedahay in budgetka ama miisaaniyadda dakhliga maaragtay gobolka ama loogu talagalay waxa loo yaqaan dekedda ama aeroboortka in maaragtay uusan mar kasta laga ilaaliyo wax loo yaqaano musuqmaasuq ama eex wax loo yaqaano, si maaragtay wixii loogu talagalay uu qaban karo. Intaas ujeedkayga ahaa.
Aniga ahaan maanta waxaan ka soo jeedinayaa paper ku saabsan xiriirka ama saameynta xayeysiinta ay ku leedahay iibka ama kobaca in la iibiyo saleska ayaan uga hadlayna cilmibaaristeeda maanta, ayadaana soo jeedi doona hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Ujeedka cilmibaarista maxay tahay?
Ujeedka cilmibaaristeeda waxay tahay inaan ogaano ama aan baarno xayeysiinta iyo xiriir ka dhexeeyo shirkadaha inay kobciyaan saleskooda ama iibkooda.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.